Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Adduunkan sida loo kala shaqaysanayo waxaad la yaabi doontaa. Xataa warbaahinta waxay leedahay, wait, what, sidee wax u jiraan? Bal sug, bal arrinta run ma tahay? Ukraine waxay samaysaan idin wadaa biidn illahi tacaala, oo ilaa haddeertan hay lala yaaban yahay, ilaa maxkamad Jarmalka ay amarto in la soo xiro dadkaasi. Dabcan dembiga waa lagu helo weeyaan. Maxay tahay arrintaasi? Waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Arrinta kale, Israa'iil oo sidaa warqado usoo tuuraysa Falastiiniinta maxaabiis ahaan u qabsatay, qaar ka mid ah soo laabtay, ay soo fasaxday, oo ay macnaha ku qasbayso in ay u noqdaan jawaasiis. Arrintan waan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Norway oo ayadan lagu qasbay in ay xirto qunsuliyadeeda Daanta Galbeed ku taalay, yaa ku qasbay? Sababte ay u xiraysaa? Waan u tagaynaa arrintaana sidaas oo kale. Ayib, waxaan ku bilaabaynaa arrintan la yaab kale oo run ahaantii markaan akhriyey wax badan aan ka faa'iiday. Dabcan waa hadalkan dhowr warbaahin ayaa qortay oo kala duwan, laakiin waxa weeyaan, yaa xusuusta tubadii weyneed ee badda hoosteeda maraysay ee qaadaysay gaaska oo Yurub gaaska siinaysay, Ruusho maxayo intay kasoo baxday eriyadaasi Ukraine ay soo dhex marto oo kadibna almuhim dhinacaa badda hoosteeda kadibna Jarmalka siin jirtay gaaska, oo lagu bixiyey bilyano, yacni waxaa lagu tilmaamaa multi billion project u ahaa tubadaasi weyn. Almuhim gaasay siinaysa Yurub, gaar ahaan Jarmalka aad iyo aad ugu tiirsanaa. Tubadii waa tii ay qarxday, lagu eedeeyey Ruushka inay qarxiyeen. Dabcan arrintaasin cadaawad ay keentay oo Jarmalka naftirkiisa inuu taageeradii Ukraine uu siinayo uu badiyo. U fiirsa arrintan si la isugu ciyaaro iyo saaxiibtinimo inaynan jirin, qof walba dantiisa ay tahay ayaad meeshan ka arki doontaa. Almuhim 2 sano kadib maan dhihi karna ha maxay 2022-kii ahayd arrintii. Hadda baarid ay Jarmalka muddadaasi ilaa hadda ay wadeen ayaa waxay dabcan caddeen heleen in Ukraine ay ka dambaysaba. Ukraine te Ukraintii loo dhimanayo, la caawinayo, oo Ruushka cadow ah la dhahayay, Ruushkii lagu eedeeyey beryoba ka yahayba. Hadda maxkamadda caddaynaysa ugu arrintaasi Ukraine ayaa qarxisay, Jarmalkana halkaa qabatay. Bal ka warram arrintaasi. Waxaa sidaasoo kale yaab leh, inkastoo taas aan dhihi karo 2 maalin kadib miyaa taqriiban maalin kadib, almuhim horaa laga ogaaday, waxay ahayd sawaariikh Poland ku dhacay. Poland iyay ka mid tahay, NATO ay ka mid tahay. Marka Poland haddii lasoo weeraro oo NATO ka mid ah, yani NATO ayaa la weeraray ahaan, soo maahan? Ruushka marka ayaa lagu eedeeyey oo Ukraine markii waxay tiri Ruusha sawaariikhdan Poland kusoo tuuray. Yaa tuuray? Isla maalintii ama maalintii ku xigtaa la ogaaday oo waxaaba tuuray hee Ukrainiintaa tuuray. Waxay dhaheen si kale macnaha uga soo fakatay oo arrinkada koodii inay ku eedeeyeen Ruushka. Yacni Ukraine waxay ku dadaalaysaa ama ay ku dadaashay in NATO iyo Ruushka ay qoorta isu geliso, ilan ayadaa mixnad ku jirta, ilan ayadaa rafaad u haystaa. Marka wax alla waxay samayn karto oo labadan ay istusi karto way ku dadaashay. Laakiin arrintan ayaa dabcan Ukraine ka dambaysaa. Haba yaraatee laguma seexana lagu leeyahay, lagumana soo toosin in arrinta sida ay tahay. Hadda Ukraine way eedaysan tahay. Dadka arrintaa sameeyey, khaasatan intay badda hoosteeda tageen oo bahashii miinooyin iyo balaa intay ku xidheen qarxiyeen, hadda caddeyntii waa la hayaa. Poland ayay joogaan, waa la amray Poland inay soo qabato, soo xirto. Ayib.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, kana aflixin ubadka qurbaa ku nool, soona dhoweeya fahanka Qur-aanka Kariimka uu ardaygu u leeyahay inuu muddo aad u kooban ku baran karo barashada Qur-aanka Kariimka. Waana dugsiga ay wax ka bartaan yar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole, kuwaasoo baranaya Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Maadooyinka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista nabigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Ayaga marka waxay isdhaafsanayaan, yani waa Ruushka iyo Ukraine, yani jawaasiis iyo midba midka kale soo uga reyn lahaa iyo kada iyo wixii la midka ah. Waxaa meeshan ku arkaysaa qofkaa la qaban doono, gabadhaasi arka hal mar sida loo gaaday. Hadda qoftan hay-aday u shaqaysaa, Dalkeeday joogtaa, la isma dhehaynin macnaha dal kaloo shisheeye ayay istikhbaaraadkooda u shaqaysaa. Macnaha Ruushka ayaa qabanaya, waa istikhbaaraad Ukraini ah oo Ruushina ah, macnaha waa waddankaasi u dhalatay Ruushka, inkastoo dadkaasi marka la fiiriyo way isdhex galaan. Siday ahaataba, jaamacaadka, iskuullada, dhakhaatiirta, qoladana jawaasiisay ku leedahay, xataa ciidamada ku dar, wasiirada ku dar, xildhibaanada ku dar, kuwana jawaasiisay ku leeyihiin. Siiba Ruushka aad iyo aad Ukraine yacnihi saameyn ku leh oo jawaasiis badan ku leh. Laakiin sidaasoo kale cagsigeeda, Ukrainiintana waxay ku leeyihiin Ruushka waa maxay? Jawaasiis. Sida hadda qoftan shirkadan ka shaqaysa oo Ruushiyaan oo aanan ka bixin Ruushka sida la sheegayo weligeeda, waa kaasa waxay u shaqaysaa oo ay u jaasuustaa Ukraine, Ruushka qabanaya. Muddo ayaa almuhim lagu daba jiray, akhbaaraadkeeda la raadinayay, kadibna marka la ogaaday, almuhim waa kaas ayadoo hoosheeda u socota oo dokumentiyadii iyo wixii dhan wadda ay rabta inay gudbiso aa lagu qabtay. Ilan ma ogtahay marka dambiilaha la qabanayo mar uu markaasi waxba haynin lama qabto. Mararka qaarkiis waxay sameeyeen, mararka qaarkiis qofkii oo dembigii faraha kula jira oo qalabkiisa, kombiyuutaradiisa ama laabtobyadiisa ama maxaan ku dhahay taleefanadiisa, almuhim daytihiisa, wixii istikhbaaraad uu ururiyay asagoo wata ayaa saa loo qabanaya. Sidaasa ayadana lagu sameeyey. Ayib, arrinta kale aan u gudbayno ayadana weyn waxay tahay middan: Israa'iil wax alla waxay samayn kartay samaynaysaa si ay dabcan ayadana ay jawaasiis ugu yeelato dhinaca jawaasiistii wixii lamidkaan ku jirnaaye Falastiiniyiinta. Dhinac walba way ku leedahay, macnaha Xamaasay ku dhex jirtaa, qoladan Falastiiniyiinta dowladday ku dhex jirtaa, yacni arrin qarsan ma ahan. Laakiin laba tactigay hadda isticmaalaysaa. Marna warqaday soo daadinaysaa, weliba gaar ahaan isbuucii hadda lasoo dhaafay, isbuucan waxay xoogga saartay inay warqado daadiso, ay leedahay qof alla qofkii noo soo sheega meel alla meeshay ku dhuumaalaysana ama ay ku jiraan ama ciidamo ay isku urursanayaan oo Xamaas ah, intaas intaas waxaan siinaynaa abaalmarin ah. Kow, sidaasoo kale waxaa la soo warinayaa gawaarida gargaarka darawallo ka mid ah, shaqaale ka mid ah gargaarkaa soo galaya in ay yihiin jawaasiis Falastiiniyiin ah oo Israa'iil u shaqeeya. Middaasi waa midda labaad. Midda kale waxay tahay maxaabiistii ay soo daysay Israa'iil qaar ka mid ah oo ay sooba tashkiishataba. Nacam, labo si ayaa lagu tilmaamay. Qaarna adiga ayagoo almuhim shaqaale ahaan doonaya ayay dheheen waan idin shaqaynayna oo kale, qaarna almuhim handadaad iyo wixii la midka ah. Qaar badanaa la qabtay. Marka arrintaasina baarideedaa socota. Yacni ummad ma jabto ilaa hadday jabto waxaa lagu jebiyaa inta badan ayadaa la iska hor keenaa. Hadda u fiirso, dad sidaa isu haysta oo hal ah macquul ma ahan inuu cadow soo dhex galo. Laakiin marka la kalaaluusho, ayada la istuso, cadow la isaga dhigo, ama si kale haddii aan u dhigno, macnaha ma dhacdo inta badan in cadow la isaga dhigi kara dad ilaa duruufaha dabcan la isticmaalaa. Duruufaha waxaa ka mid ah baahida, duruufaha waxaa ka mid ah annaga hadda tusaale ahaan yacnihii qabyaalad iyo qurun iyo ayay isticmaalaan siyaasiyiinta. Waxaad arkaysaa siyaasi isticmaalaya kadaa nagu sameeyey, intaasaa nagu sameeyey, qoladaasaa nagu samaysay, qoladaasaa sida ah, waana necab yahay kadaa. Ogow, qofkan shacabka ah iyo qofkan kale shacabka ah, laba gobol ama laba qabiil ah, weligooda wax iskuma samayn weligooda. Hadda ogow, kanna haddii la dhaariyo, kanna la dhaariyo, qofkan qofka kale weligiis xataa filimka ma daawan, haddana way isneceb yihiin. Yaa isnacsiiyey? Siyaasi danaysanaya, mid maanta jooga iyo mid shalay jooga. Sidaa darteeda duruufaha jira fadlan yaan lagaga faa'iidaysan, yaana lagu kaxaysan. In badan oo dhallinyaradeena ka mid ah wallaahi isma oga, waa la kaxaystay, mar horaa maskaxdooda lala tagay qabiil, qabyaalad iyo qurun iyo waxaanan dan ugu jirin. War siyaasiga asagaa danaysanaya, war asagaa shaqaysanaya, adiga maxaa kaa galay? Iguu qabiil weeyaa, dantaada ma ahan. Teeda kale ciddaa lagu nacsiiyey wax adiga ay kugu samaysay, ilaan qof muslimaa tahay ma jirtaa. Siday ahaataba Falastiiniyiinta xaaladaasa haysata, annagana dhinac kale naga haysata, si kale noo haysataa. Ee xur noqo, maskaxdaada u noqo xur, adiga nafsadaada adigaa Ilaahay subxana wa tacala ku weydiinayaa, nafsadaa adigaa iska leh, cid kale aynan qaadan. Haddii hore loo qaatana haddee insaanka uu soo laaban karaayo, soo laabo fadlan. Intaasaan leeyahay biidn illahi tacaala. Ayib, Norway waxay ka mid ahayd dowladihii aadka iyo aadka u taageeray ilaa haddeertan taageeraya Falastiiniyiinta, gargaarka siinaya. Israa'iil waxay ka caroota marka dowladda Falastiin aan aqoonsanaynaa, sidaanaan samaynaynaa, lacagtiiaan sii wadaynaa iyo wixii lamidka ah. Almuhim, qunsuliyaddii Norway marka ay ku lahayd Daanta Galbeed ayaa waxaa yani sideed qof oo ka mid ah dabcan shaqaalihii ahaa ayaa waxay Israa'iil kala laabatay diblomaasinimadii sharcigii ayay kala laabatay. Maxaa dhacaya marka? Ma shaqayn karaan, ma haystaan protectionkii iyo xasaanadii ma haystaan. Waxay ku khasban yihiin marka waa maxay? In meeshaasi lagu dhibaateeyo mar walba, ay checkpoint sii maraan, rafaadiyo, la baaro, maxay kada. Norway hadda waxay go'aansatay in ay qunsuliyadeeda halkaa ay xirayso.
Hadda Israa'iil intay doonayso maaha. Laakiin dhinaca kale Norway maadaama ay xirayso waxay tiri dabcan waan sii wadaynaa inaan u gargaarno, lacag siin hadday noqoto, codkeen hadday noqoto, Falastiiniinta inaan la jirno oon u taagannahay. Sidaas oo kale Israa'iilna way arki doontaa ayadan meeshaan ka juqayna ama meeshaan ka galna ayay dheheen. Almuhim intaasi waa intaasi. Midda kale, Barclays, bangiga weyn ee caalamiga ah ee Ingiriiska iska leeyahay, oo hadeertan darad hadal ayaan kasoo gudbinay dabcan inay adiga maalgashi badan ee Israa'iil kala soo baxayaan, sababtana ay tahay waa lagu kacay. Hadeertan waxa ay dabcan joojinayaan, ay si toos ah ugu dhawaaqeen pressure badan iyo maalgashi badan oo dad kala duwan oo gaalo ah ee muslimiin ah ay kala laabteen lacago badan iyo maalgashi badan, ayagana waxay hadda go'aansanayaan in ay joojin doonaan totally maalgashiga ay maalgashanayaan Israa'iil, ay lacagaha dadka dabcan ay dhigtaanna arrintaasi hadda kadib aynan macnaha saameyn ku yeelan doonin. Marka arrintan waa arrin weyn, Israa'iil oo laga soo xirxiraayo dhinac badan oo aad iyo aad u badan marka la fiiriyo shirkadaha ugu waaweyn ee caalamka. Ogow, shirkadan waddankaasay joogtaa ama way maalgashataa marka lagu leeyahay, ha u malaynin keliya waa hal shirkad, boqolaal shirkadoo waaweyn markay tan intaasoo milyan, tan 3 milyan, tan 20 milyan, tan 100 milyan ay ku maalgashanayso, inta shaqaale ah ee shirkadahaas ay shaqaalaysiinayaan, inta kharash ay waddankaasi ku bixinayaan. Almuhim Israa'iil waxyaalaha inta badanba dhaqaalaheeda waa shirkadahan contribution iyo almuhim lacaga ay bixiyeen weeyaan. Almuhim shirkadan ka bixitaanka ama joojinta ay joojinaysana saameyn adag ay leedahay ama lahaan doontaa, waan arki doonaa wixii soo kordha biidn illahi tacaala. Hal mar aan fiiriyo wax ziyaado ah oo cusub oo soo kordhay hadduu jiro, hadduunan jirina intaasi waa akhbaartii dabcan ugu dambeysay maanta dabcan. Laakiin waxaa kaloo jirta, nacam, sida videogii kan ka horey aan ku sheegnay, Lubnaan, Kuwait oo korontadii yiri waan joojinaynaa macnaha si faja ah oo un hal mar soo boodo ah. Cumaana weli akhbaar rasmi ah lagama hayo, arrin la yaab leh siday ahaataba. Waa intaas intii ugu dambeysay. Nacam, wax kaloo ziyaada ah ma jiro. Waxaa dabcan soo dhacaan ujeeda oo degdeg ah hadda yani in Israa'iil meelo badan ay sayranka uu ka yeerayo, gaar ahaan dhinaca Lubnaan, maxay xalay ay duqeyn samaysay. Marka mataasay jawaab u tahay koley ma garan karo, waa intaas keliya. Almuhim sayrankaa yeeraya waa intaasi, haddaad arkaysaan waa kow iyo waa labo, waa arrin cusub hadday soo dhacaysaa. Haddii wax kale ay jiraan ama duqeyn ay jirto ama dhici doonto waan arkayna biidn illahi tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Soomaali Qur'aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, kana aflixin ubadka qurbaa ku nool, soona dhoweeya fahanka Qur-aanka Kariimka uu ardaygu u leeyahay inuu muddo aad u kooban ku baran karo barashada Qur-aanka Kariimka. Waana dugsiga ay wax ka bartaan yar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole, kuwaasoo baranaya Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Maadooyinka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista nabigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.